Xasan isagaa afkiisa isugu jawaabaya, dekada Garacad cidda lehna isagaa sheegaya, ila dhegaysta.
Dekedan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad baraabida ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahada ka gaartay ee inta muxuu ahay ee ayadu door ka qaadan karta ka qaadan.
Xamaaligaasaan Hawiyow Garacad idan kaga ogolnahay, mataqaano dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dekadaas Garacad xamaali iyo inaad sibirkaas qaadaan oo aad marna mataqaana ka xamaalataan waan idiin ogolnahay. Garacad haddii ay ku dhahaan Hawiye waa hanti Soomaaliyeed, waxaa dhahaysaa hooyadiinna waa la wada leeyahay baa dhahaysaa. Ma dekedan Garacad ee dad ku dhisteen ee reer Puntland dhisteen bay kaa qabatay maanta? Bal isku imow dabada haddaana shaab suutar kaala dhicin waxba hay weydiin. War qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, muuqaalkan iga sii sheergalay oo meel fog ha gaaro. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka ka sheekeynaya cadaaladda iyo musuq maasuqa la diriraya aan Xasan Xaabsaday aan u bixinay ee Xamar le cadaalad baa ka dhacday, cadaaladda Xamar ka dhacday waa in Sheegow la soo qabto oo xabsi madaxa loo geliyo. Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiidna ay magaalada madaafiic iyo hubla dhex marayaan. Muuqaalkan iga fogeeyo oo meel fog gaarsiiyo oo filada ugu tuura. 30 sana ummadda Soomaaliyeed dhacaysay oo baadaysay oo dhulkii hantidii guud iyo wax walba afka iska maraysay oo madaxtooyadii fiiqatay oo mataqaanaa taalooyinkii burburisay oo wax walba afka iska maraysay. Maantayna ma waxaad u soo dhigatay dekadii dhammayd ee reer Puntland xoog iyo xeeladba geliyeen sida ay u dhisi lahaayeen, iyadoo dowladdii federaalka loogaa siday u hagardaamaysay baad u soo dhigatay, soo maaha? Xasan hadalkiisa anu waxaan ku soo gabagabeeyey waa aan socon weynaye aan orodno. Xasanow, qofku inta qofka gadaya intaan wax la qaybin buu wuxuu dhahaa hal la qaybsho, hal la qaybsho, hal la qaybsho. Ninkii Xasan mataqaanaayay munaafiq ahaa ee wax walba boobay ee dekadihii Soomaaliya ka gatay Kenya iyo Imaaraad ee la yaqaano heerka oo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ka gaaray oo gabdhihiisa iyo dadkiisa meel kasta ku safay, baa maanta wuxuu la dagaalamayaa musuq maasuq iyo mataqaanay hanti baan ilaalinayaa buu leeyahay. Waa waraabe ari xaakim looga dhigay, waa waraabe ari xaakim looga dhigay Xasan. Hadalkiisuna wax ka soo qaad ma lahan. Waxaana leenahay Xasanow, adigu waxa aad boobtay ee ummadda Soomaaliyeed aad ka boobtay muddaxileedkaagii hore iyo kan hadda aad boobaysid, Ilaahay ka baq oo ummadda Soomaaliyeed hantideeda u badbaadi. Hotel Elite meesha uu ka dhisan yahay waa hanti dadweyne, yaa kaala xisaabtamay? Waa Abgaal baa la siiyey. Hotel Afrik meesha uu ka dhisan yahay Abgaal waa hanti dadweyne, Habar Gidir baa haysata. Kaydkii shidaalka ee Xamar ku yaalla Habar Gidir baa haysata. Qaybta 21aad oo Dhuusamareeb ah oo madaxtooye oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saldhigoodii ahayd, Habar Gidir baa Galmudug waxay uga dhigsatay madaxtooye ka dhigatay. Yaa kaala xisaabteen waxaas? Yaad u sheegaysaa? Ma hanti baa inaga dhaxaysa? Ma dal baa inaga dhaxaysa? Wax inaga dhexeeya haba yaraate oo aan Soomaalinimadaas iyo calankaas iyo baasaboorkaas aan ahayn, intan annaga reer Puntland aan xoog iyo xeelad ku bixinay ma ahane, wax kale oo Soomaalina wax naga dhexeeya kala ma jiraan. Garacad waa hanti dadweyne eh, bal imow, bal Garacad waa hanti dadweyne eh, bal aan kugu aragno. Xamaaligaasaan Hawiyow Garacad idan kaga ogolnahay, mataqaano dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dekadaas Garacad xamaali iyo inaad sibirkaas qaadaan oo aad marna mataqaana ka xamaalataan waan idiin ogolnahay, balse dhaqan xumo kale iyo waa la wada leeyahay iyo waxaas yaana idin ka maqlin. Garacad haddii ay ku dhahaan Hawiye waa hanti Soomaaliyeed, waxaa dhahaysaa hooyadiinna waa la wada leeyahay baa dhahaysaa. Hadalka ayagaa awal hore u yiri, haddana ayagaan ku leenahay. Xasan Xoolow, ummadda Soomaaliyeed ma gaadi kartid, wax walbana adaa boobay, reerkaagaana xaday, wax walbana waa bilaqaysatay. Qarankii Soomaaliyeedna waxa saa u galay ee meel walba fiiqdayna waa qoyskaaga weye, waa dadka idinka siyaasiyiinta idiin ahaa weye, waa dadka madaxda idiin ahaa weye. Maanta cid idinka yeelayso Soomaaliyaan musuq maasuq ka ilaalinaa haba yaraatee ma jirto. Adigu musuq maasuqa ilaalinaysid waa midka aan Sheegow oo maskiin ah oo jenaraal ciidan ah intaa gurigiisa ugu duwadatay adoona maxkamad ciidan soo marsin oo adigoona mataqaanaa warqad aad ku soo xiraysa aadan marsin aa iska weerartay oo aad xabsiga dhigtay oo aad bahdishay jenaraal ciidan aad bahdishay wey. Yay tababarta Soomaaliya hantidaa u ilaalinaysid? Ma dekedan Garacad ee dad ku dhisteen ee reer Puntland dhisteen bay kaa qabatay maanta? Bal isku imow dabada haddaana shaab suutar kaala dhicin waxba hay weydiin. Dekada Garacad waa dekad Soomaaliyeed, bal aan agteeda kugu arko. Waxaan xamaaligay sibirkaas ahayn Garacadkaaga ma ogoli. Wixii ka soo hara soo ma ahan, waanu isku cunaynaa ma ahane, buud baan idin kula tumanayna, waan idin karbaashina. Xasanow, hantida ummadda Soomaaliyeed aad xaabsatay, Xasan Xaabsadow, soo celi oo ciyaalkaagan aad meel walba ku tuudhay ee aad tiri gabadhaydu waxay wasiirka la shaqaynaysaa, wiilkayga madaxtooyadan wax uga dhigayaa, kuwaas baa kaaga baahan musuq maasuq iyo la xisaabtan aad gashay. Yaa arkay madaxweyne Farmaajo oo wiilkiisa ama gabadhiisa ka dhiganaya wala taliye? Yaa arkay madaxweyne Farmaajo oo mataqaanaa qoyskiisa ku safaya xilalka dowladda? Taariikhda ma aysan dhicin. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin Abgaal ah.
Mataqaanaa madaxweynuhu Soomaaliya waa adiga. Iskaba daa Soomaali kale inaa cid cadaalad u fashiday. Dadkii Hawiye ee adigu aad madaxda u ahayd baa kugu agdulman. Nimanka abtiyaasha baa cadaalad kaaga baahan oo musuq maasuq kaaga baahan ee Xawaadle aad madaxtooyadiina isku qaadateen, madaxweynihii Hirshabeellena aad idinku tihiin ee halkaas yiri Hiiraan State baa samaysa, bal kuwaas u cadaalad fal. Waxaa jirta sheeko kale oo aan halkan idinkula wadaagayo, waana ninka lagu magacaabo hanti dhowraha guud ee qaranka ee magaciisa la dhaho Axmed Ciise Guutaale. Qabyaaladda, nacaybka iyo sidoo oo kale markaasi jariimada uu u qabo beelweynta Daarood iyo waxa hadalkiisa ama maankiisa ka guuxaya, taasoo la yaab iyo fajac kugu noqon doonta muuqaalo laga baahiyey xilli hore oo uusan xilkan ku guulaysan intii uu mucaaradka ahaa ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waxa uuna markaasi nacayb buuxa u qabaa beesha Daarood. Ninkaasina waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay hanti dhowraha guud ee qaranka. Soomaaliduna indhaheedu waa ay fiiqfiiqan yihiin, waana ay soo jeedaan Xasan munaafiqnimo inta uu ka gaaray. Dadkaas ayuu xilalkii ugu sarreeyey, gaar ahaan hantidhowrkii qaranka uu u dhiibay. Sidoo kalena markaasi uu leeyahay maantay Soomaalidu waxbay wada leedahay, isagoo wax walba meel dhigtay, sidoo kalena wax walba xaabsaday, sidoo kalena markaasi wax walba boobay. Hadda waa kuma Axmed Ciise Guutaale? Bal ila dhegeysta xagga naxdinta iyo fajaca ninkaasi sida uu u hadlaya iyo dhaqan xumada markaasi ninkaasi uu ku yahay xilligan Hantidhowrka guud ee Qaranka. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu dadka Soomaaliyeed ka gado, waana ninka ay ka soo baxday kelmadda ah dekeda Garacad waxaa lagu dhisay hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waana la wada leeyahay. Bal ila dhegeysta ninkaas cuqdada gaamurtay ee uu qabo.
Dadkii maanta way joogaan, wiilka sal dhashay magaaladan ay joogaan, waa nool yihiin, way shaqaynayaan, laakiin waxaas waa xusuusan yihiin. Ciidankaas 21 xerada 21aad ku jiray, waxaana madax ka ahaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan weyn. Morgan maanta xagee jooga? Morgan maanta Puntland uu tegey, xubin baarlamaano waaye. Hal xubin qof salaamaysa iyo qof la hadlaysa ma jiraan. Jacaylna kuma joogo Puntland looga qabee, waa uu qaraabanimo isaga joogaa meesha. Hal qof oo Soomaali ah oo maanta karaamo iyo sharaf u haysaa ma jirto. Yaa waaya askarigii ka sarreeyey Morgan oo ka garaadaha badan oo madaxweynaha uga dhow yow ahaa? Ma jiraan. Waa balaayadii waagaas uu sameeyaa ilaa maanta daba socda. Dad badanaa waxay dhaheen nin hogaamiye kooxeedyada iyo Morgan waxay u kala duwan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadeenna hub ayaga ay leeyihiin, ama meeshan ha joogaan, hub ayaga ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo xoogay leeyihiin wax ku halleeyeen. Kuwa dibadday joogaan ayagoo askar ah oo retire oon sharaf lahayn. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaad 20 sano madaxweyne ahaato oo aad sargaal sare ahaato, laakiin aad god ku dhex baktisa, ka war oon qofna ku xusin, 20kii sano xay kugu taallaa waddan.
Haddaba Xasanka heerkaas ka gaaray qabyaalad iyo sida oo kale nacayb uu beel gaar ah u qabo, ma jirayso cid Soomaaliyeed oo aaminaysa. Xasanna waa la ogyahay, afka ayuu malab ka yahay, balse hoosta waxa uu ku wataa sakiimo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed hantideeda ku boobaya, sidoo kalena ku dhacayo. Waana markaasi nin aad markaasi Soomaalidu ay ula yaabtay munaafiqnimadiisa, cid aaminaysana ma lahan. Hadalka ka soo yeerayna waa masayr uun, waxna kagama bedeli kara reer Puntland oo isku tashaday 24 sano ka hor, Soomaalidana u taliyey oo.